Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta iyo qadarinta iyo qiimahaba mudan. Kusoo dhawaada Garsoor FX Academy. Waxaan rabaa inaan waxyar idinkaga taataabto lacagihii maanta aan la wadaagno, maxaa la ardayda qeybta VIP da oo aan baraynay istaraatiijiyadii cusbeyd oo ahayd transparent strategy, oo aan, maxaa la yidhahdaa, ardayda aan la wadaagaynay sida ICI strategy-ga iyo dhowrka nooc ee maalmahanba aan xayeysiinayna ardayda aan dhahnay waan idinla soo wadaagi doonaa. I hope dhowr arday oo ayaa nala soo xiriirtay oo isbuuci koowaad dhexdiisa ku jirto oo si fiicanna waxaa waaye casharada ay noogu socdaan. Waxaa jirta marka lacaga daily breakout aan iyaga la wadaagay. Lacagahaasaan rabnaa inaan follow up idinku sameyno, aan idin tusno, maxaa la lahaa, istaraatiijiyadan sida ay profitable u tahay ee u shaqeynayso iyo riskigeeda iyo qaabka ay tahay. Qofkii fahme ee gacantiisa u fariisatana faa'iidada uu leeyahay. Tusaale ahaan lacagahan waa qeybta VIP da. Waxaad aragtaan tusaale ahaan lacagahan waxaan la soo wadaagay, waxaad aragtaan waxay tahay December 15, waa saakii horaan la wadaagay ardayda. Waxaad aragtaa lacagta ugu horeysa waa NZD CAD ama lacagta loo yaqaano New Zealand iyo Canadian. Dan lacagtan waxaan kala wadaagay entrygeeda iyo qaabkeeda iyo mobile aan ku isticmaalayay. Laptopka waxaa waaye maana haynin, laakiin lacagtan waan usoo diray, xilligaan usoo dirna waad aragtaan. Sidoo kale waxaan la wadaagnaa lacagta loo yaqaano USD ZAR. Iyadana waxaa waaye markii ay confirmationkeena iyo ruleka aan ku qaadanay entryga meelaha lagu galo dhammaan waxaa waaye ardayda keliyaan la wadaagaynay, iyagana way yaqaanaan. Sidoo kale waxaan la wadaagnaa lacagta ah ZAR JPY iyo NZD CHF. ZAR JPY iyadana bartaanaan kala wadaagnay entrygeeda iyo qaabkeeda iyo nidaamkeeda, ruleaan ku qaadanaynay. Sidoo kale waxaan la wadaagaynay, maxaa la lahaa, NZD CHF. Iyadana waxaa waaye bartaanaan kala wadaagnay. Lacagta kale aan la wadaagay waxay ahayd USD iyo waxay ahayd AUD USD. Yes, iyadan lacagahan iyadana waxaan kala wadaagnay bartaanaan kala wadaagnay. Then waxaan rabaa marka lacagahan waxa ay sameeyeen iyo qaabka ay u sameeyeen inaan idin tuso. Tusaale ahaan lacagta ugu horeysa aan la wadaagayna waxay ahayd NZD CAD. Markaan la wadaagayna waxaad aragtaan inaan idin soo tuso entrygeena. Keliya SLkeena wuxuu ahaa 15 pips. Saad ujeedaan, ruleka haddii uu kuu saxan yahay xataa waxaad samayn kartaa SLkaaga waa controli kartaa. Almost lacagtan waxay soo dhaqaaqday dhaqaaq aad u qurux badan oo entrygiisi qurux badan ee uu soo dhaqaaqday ilaa iyo ku dhowaad 35 pip oo pip ama 40 pip. Of course waxaad aragtaa entryga bartii aan kala wadaagno wuxuu ahaa 90,430. Bartaana waxaad arki kartaa entryga aan kala wadaagna NZD CAD inay tahay iyadana 90,430. Waad aragtaan marka mobilka uu iigu xiran yahay midkan. Anyway, waa lacagta aan u dirno daily breakoutka ardayda aan la wadaagnay. Lacagta ku xigto waa USD ZAR. Iyadana waxaan kala wadaagnay 1509426, 1509426 ayaan kala wadaagnay, waa USD ZAR. Iyadana waxaa aragtaa entrygeeda bartii aan dhignay inay si qurux badan ugu soo dhacdo. Waa aragtaan, waa 1509426. SLkana waxaad aragtaa inuu yahay SL aada u yar, lacagtana si qurux badan ee usoo dhacday. Almost targetkeenana meeshii koowaad aan falanqeynayno waa ay gaartay. Waxaan filayaa inay sii breakout garaysay, sii daadato ama bartaan aan lacagaheena kala baxno. Anyway, lacagta xigta waxay ahayd NZD CHF. Entryga aan dhiganay ilaa iyo bartaan saakay galabtii hore way dhaqaaqday oo bartaan ayay, maxaa la yidhahdaa, ilaa intaasay noo soo daadatay. Haddana waxay kusoo laabatay entryga, stillna waa haysan doonaa. Waxaad aragtaa 19 pip inuu yahay SLkeena. Lacagta xigta waa ZAR JPY. Iyadana waxaad aragtaa almost bartii aan ka falanqeynay inay ka kacday oo ilaa iyo inta ay sii maraysa iyadana. Sidoo kale waxaad aragtaa lacagta AUD USD keliya ayaa nagu soo laabatay. Inta lacagoodaan idinla wadaagay, lacagta AUD USD bes aa nagu soo laabatay. Iyadana waxaa waaye SLkeena waa 64, ilaa iyo structurekanay ka sareysaa. Haddii ay soo dhaqaaqdo waxaa waaye ilaa iyo structurekan waaye meesha aan ka sugayna haddii inay ka laabato. Haddii intay breakout ku sameyso lacagta almost waa iska canceleynaa. Waa la sugaa rulekaaga haddii ay kuu waafaqdo, haddaysan ku waafaqinna waa laga haraa lacagta. Zonekan waa zonekii aan rajeynayna inay soo jabsato, kadibna breakout retest ay naga siiso. Sidoo kale lacagta waad aragtaa xilligaan la wadaagayay, iyadana waa tanaa bartii aan kala wadaagay. AUD USD waa iyada tabti qaabkii aan u dhigay. Waxay ahayd lacagtan inay soo sameyso breakout ilaa iyo inta ay imaado, kadibna ay retest sameyso.
Bartaas ay active toos ay noqoto, lacagta qaab noocaasa ay usoo daadato. Maysan dhicin. Anyway, sababtaan idinkula wadaagaynaa waxay tahay inaad ogaataan istaraatiijiyada inay tahay istaraatiijiyo shaqaynayso. Sidoo kale lacagaha aan ka sameynayna ardayda qeybta VIP da waad arki kartaa, waxba shaki kaagama jiro. Qof allaala qofkii raba wuu nala soo xiriiri karaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale xalay waxaa jira lacago kale oo aan isha ku haynay oo aan ardayda la wadaagaynay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa lacagahaas US oil. US oil rule iyo qaanuun aan u samaysano, aan iri lacagtan structurekan haddii noo soo jabsato, retestigan ka qaadanaynaa ilaa iyo targetkeena. Haddii bartaan ay imaadana, intaan ka qaadanaynaa, buy aan u diraynaa. Sidoo kale waxaad aragtaa markii aan la wadaagayo lacagahan, aan ku tus iyadana simple way, xilliga aan la wadaagay iyo qaabka aan kula wadaagay. Waxaad aragtaa US oil idea inay tahay. Waa tanaa, xalay hal sac xilligan oo kale aan la wadaagay. Waxaan yidhi hadday inta breakout kusoo samayso, retestigaan aan qaadanayna, iskama qaadanayna ilaa inta. Haddii ay bartaan jabsatana, ruleka M-ka ay noo waafaqi weysana, buy aan usii qaadanayna. Waa ruleka u yaalay. Lacagta maxay nagu samaysay? Waxay nagu samaysay almost structureki way noo jabsatay, kadibna entry aan kasii helno. Waa aragtaa, waa qaadan. Lacagta kale waxay ahayd USD CHF. Iyadana waxaan nidhi USD CHF structurekanay nooga soo laaban doontaa, wayna noo soo daadanaysaa. Tabti ayay samaysay USD CHF. Waxaad aragtaa structureki inay kasoo dhacday ay si qurux badan usoo dhacday. Lacagta xigta waxaa weeyaan USD CHF. Noogu xigtay waxay ahayd lacagta USD SGD. Iyadana waxaan idhi bartaan structurekanay kasoo dhacaysaa, ilaa iyo inta ayay soo dhici doontaa. Iyadana maxay samaysay? Bal aynu isla fiirino USD SGD. Waxaa aragtaa barti aan ka falanqeeyey inay ugu soo dhacday si qurux badan. Waxaad aragtaan lacago badan kale oo aan la wadaagana waa ay jireen oo aan iri isha ha lagu haayo, sida USD Mexican iyo qaabo badan ay lacagaha sameynaysay. I hope marka haddii rule aad leedahay, qaacido aad leedahay, wax ay ku yaalaan lacagahaaga dhan, waxaa waaye qaab iyo nidaam ay kugu diyaarsan yihiin. Hadhow waxaa noqonaysaa qof profitable trader ah. NZD USD lacagahan waxaan idinkula soo wadaagay, haddii aa xasuusataan, qeybta publica ahaan soo dhigay oo waatana lacagtan qeybta publica markaan soo dhigayay daraad bay aheedaan filayaa. Weli si fiican maysan usii diyaar garoobin lacagtan. Waxaan idhi qeybta publica AUD NZD, NZD CHF, sidoo kale NZD CAD. Qeybta publica waan la wadaagay saaka, waa aragtaan soomaan? Qeybta publica waan la wadaagay anoo kasoo forward gareeyey qeybta VIP da ardayda aan u qabanay. Lacagta kale oo euro NZD na waad aragtaa, waatana markii aan la wadaagayay bartaan ayaa waxaa yidhi way ka kici doontaa, wayna dhaqaaqaysaa. Isla tabti ayay samaysay oo meesha ayay ka kacday. Marka qofka hadduu rule leeyahay, rulekaaga waa uu kuu shaqaynayaa. There is no need inaa maanta dhan suuqa iskaga dhex jirto. Tanna lacagtan si qurux badan ay u socotaa. GBP AUD waa xasuusataan, waa idinla soo wadaagay. I hope inay clear ku tahay. Haddii rule aad leedahay, wax walba way kuu shaqaynayaan. Ruleka ha shaqeeyo. Sidoo kalena lacagta hadda aan idinla soo wadaagaya, NZD CHF, rule ayaan kusoo qaato. Waad aragtaa ruleka iyo entryga iyo sababta loo qaato dhammaan qaybta chatka waan soo dhigay. Sidoo kale waxaad aragtaan bartan lacagtan NZD CHF markaan soo dhigayay qaybta publica, waa tana lacagtan maysan soo dhicin xitaa. Waad aragtaan soomaa? Xoogaha daqiiqado ka hor aan soo dhigay. Waatana lacagta entryga bartaan ay kasoo dhacaysaan iri. Almost hadda waxaa aragtaa inay profitba ay waddo, ay faa'iide ay waddo aan la soo wadaagay ardayda. Haddii marka rule aad leedahay, way kuu shaqaynaysaa. Arday badanaa ay soo weydiisay, waxaan wax shaqaynaya ma yihiin ay dheheen. Marka waxaan rabaa inaan tusaale ugu dhigo waxaan inay yihiin wax shaqaynaya ee u baahan tahay fahan iyo cilmi iyo, maxaa la dhahaa, garasho. The moment aad garatid, waxaa waaye wuxuu way kuu shaqaynayaan. I hope weli waxaan wadnaa, maxaa la dhahaa, courseski noo socdo. Markay sagaalka tobanka arday ay noo soo graduation gareeyaan, aa aragtaan qaabkay wax u sameynayaan, ay u falanqeynayaan, ayaad waxaa waaye u riyaaqi doontaan qiimaha iyo waxa ay leedahay, maxaa la dhahaa, istaraatiijiyadan. Sidoo kale waxaad aragtaan lacagaha ay sameynayaan, ruleka ay ku waafajinayaan iyo sida ay u isticmaalayaan. Waa wax u shaqeynayo, waa follow up aan ku sameynayno. Sidoo kale waxaad aragtaa waa arday waxaan Jamaala la yirahda, ardaydan uu ka mid yahay. Ruleka iyo qaabka iyo nidaamka uu ku qaadanayo entrygiisa waad ujeedaan. Marka muhiimadda waxay tahay qofka inuu yeesho, maxaa la, qaanuun iyo wax u shaqeynayo. Waxaad aragtaa qofkan ICI strategy kusoo qaatay, rulkiisa waa uu shaqeynayaa. Marka waxaad aragtaa in wixii ay u baahan yihiin keliya in laisku dayo. I hope inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Haddii aad u baahan tahay Telegramkeena qaybta publica ah, waxaad kasoo biiri kartaa descriptionka qaybta hoos aan kuusoo dhigi doonaa. Meesha kala soo bax groupkeena publica. Waxaa waaye wixii idea waa soo dhignaa. Sidoo kale wixii su-aalaha qabtid, qaybta commentiga waa noogu dayn kartaa. Wixii contact ah waxaa nagala soo xiriiri kartaa Telegramkeena. Waxaan idin rajeynayaa guul fara badan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.